Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiye Samatar, wasiirka awqaafta iyo wasiirka batroolka, wasiirada kale halkan ku sugan, iyo madaxweynaheena Cali Cosoble, madaxweynihii hore oo Hirshabeelle, gobolka Banaadir, maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan haweenkeenna quruxda badan, waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno mudan ra-iisul wasaare ka soo qaybgalkaada iyo ku sharfidaada iyo siday kuula weyn tahay dadka shuhadada ee qadiyadda hadda dalka ka socota ee dowladdu ay ku baaqday, hurmuudkana u tahay qof kastoo wax ku gaaraan iyo gobol kasta oo dhibaato ay ka dhacdo, sidaad maaragtay u garab taagan tahay oo aad 24-ka saac kuwa nool iyo kuwa dhintayba sidaad u garab taagan tahay waa kaaga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan rabnaa sababta halkan loogu qabtay munaasabaddan inaan xuska shahiid Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo shahiidkan kale Hibaad Cali Dasar iyo dadka tirada badan oo kale oo aan la xusi karin oo qadiyaddan u dhintay inaan wax yar ka sheegno, oo ah odayaasha dhaqanka ee wasaaradda ka diiwaan gashan ee lafdhabarta ayuu ka mid ahaa Nabadoon Cilmi Hagar, Allah u naxariiso. Wasaaradda rukni weyn baa ka baxay qadiyad uu xambaarsanaana, isagoo u dagaalamaya oo qoriga u qaatay 60 sano, 66 sano jira qoriga qaatay, noloshuu ku noolaa aad ka maqasheen hadda markii laga warramayay, Sacuudiga 20 sano ku dhowaad ku noolaa, inuu intaa halkaa ka soo tago uu qoriga qaato, runtii qadiyad laga aamusi karo amaba tartiib tartiib dhimashada caadigaa oo kale nagu mari karta way noqon weyda. Nabadoonku ramsi iyo calaamad iyo sumad buu u yahay halganka hadda socda. Waxaa sidoo kale ramsi iyo calaamada oo geesi tol waaye ahaa shahiidkaas Hibaad Cali Dasar oo fideogii hadda aad arkayseen. 2018-dii dowladdu waa jirtay, 2018-dii shacabka Soomaaliyeed waa noolaayeen, 2018-dii ciidamo waa joogeen. Markuu qoriga qaaday hiil ma helin, laakiin Nabadoon Cilmi Hagar sidiisuu ku sharfayaa marka asaga iyo raggiisii, asaga iyo ninkii ku xigayba dagaalkiibay ku shiideen. Asagaana sheegay buu wuxuu yidhi: ama middaan waa baabi'inaynaayo waa iska celinaynaa, ama annagaa nala baabi'in doonaa, buu yidhi. Runtii isaga waxaa sharaf ugu filan iyo raggiisii maantay in qadiyaddii uu istaagay odayaal kale u taagan iyo dowlad u taagan oo iswata inay jirto, oo maantay meeshii uu ku dagaalamayay ciidamadu ay u dhow yihiin oo Aadan Yabaal eryadeeda inay ku sii siqayaan oo ku sii socdaan. Nabadoon marka wasaaradda arrimaha gudaha odayaashii ka diiwaan gashanaa 320 ku dhowaad baa dhimatay oo la dilay oo Shabaab dileen. Sababta aan u xusayno Cilmi Hagar waxay tahay qadiyad buu ku dhintay. Odayaasha kalena qadiyadu way ku dhinteenoo dowlad dhiskay ku dhinteen, laakiin dagaal kumaysa jirin. Ayagoo xaafadaha ku jira, magaalooyinka jooga ayaa la gaaday, qaarna baabuurtooda lagu xiray. Way weyn tahay marka qofka qadiyadda ummadda u dhintaa inuu noqdo qof calaama. Waa kuwa hadda SYL iyo hadda dad inta laga xusay taallooyin qaarkood loo sameeyey. Waxay la mudan yihiin nabadoonka oo ehelkiisa halkaan ay joogaan oo carruurtiisii qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin munaasabaddan, carruurtii isaguu dhalay oo aan leenahay aabbihiin waad jecleedeen inuu noolaadaa, laakiin isagaaba sheegayba qadiyadda uu u dhimanayo iyo qadiyadda u halgamay. Ummadda Soomaaliyeedna saasay u jeceshahay, aabbihiin bay idinla jeceshaha saa u jeclaydeen, waayo qadiyad sharaf leh waana la wada dhimanayaa. Imisaa dhiikar u dhimatay, imisaa sukar u dhimatay odayaasha, laakiin isagoo qorigiisa xambaarsan, ogna inuu dhimanayo, Ama maaragtay uu ku geeriyoonayo oo ku shahiidayo ayuu u istaagay. Runtii nimankan khawaarijta marka Dulkhuwaysiriin maantaan akhrinayay saakay, nimankan waxayba ka soo farcmeenba nin Dulkhuwaysiriin la yidhahdo. Dulkhuwaysiriinna wuxuu ku soo baxaa la yidhi nabiga sal allahu alay wasalam ayaa qaniimo la soo qaniimaystay buu qaybinayay. Wuxuu u qaybiyey markaa niman Qurayshtii ka tirsan oo kuwii dhibi jiray asxaabta nebiga, kuwii dhibi jiray kuwo ka midahuu u qaybiyey. Nin baa inta soo booday ayuu cadaalad darre ku tuumay nebiga oo yidhi: "Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, kuwiina dhibi jiray oo ummadda." Nebiguna wuxuu rabay inuu dadkan soo dumo. Markaasuu nebigu u jawaabo yidhi: "Ma cadaalad darrad aniga iga cabsanaysaa?" Ninkaas ayaa horta ay ka soo farcameen. Nebigu marka wuxuu yidhi hadal khatara: kan waxaa ka farcami doona, wuxuu bilow u yahay kuwa dhib badan oo diinta ku qaraaban doona oo diinta si xun u turjumi doona, oo haddaan noolaan lahaa, haddaan haleeli lahaa, sida qowmu Caad loola diriroo kalean ula diriri lahaa. 10 jeer camal buu ku soo celiyey kuwaas. Wuxuu yidhi: Waa soo baxayaan, waa tirtirmayaan, waa soo baxayaan, waa tirtirmayaan. 10 jeer ayuu ku celiyey. Marka u dambaysa baaqiga ka harana kooxda Masiixu Dajaal bay ku biiri doonaan buu yidhi. Niman sidaas marka u soo noolaa oo sidaas nabigu nooga digay waay. Alxamdu insha Allah waxaan rajaynaynaa tirtirankoodii uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam mid ka mid ah inay tahay dagaalka halkan lagu hayo. Tirtirankoodii waana ku socotaa dariiqaas, waana dhow yihiin. Sheekh Mukhtaar Roobow hadda waa kii sheegay buundooyinkii ay dhisan jireen iyo dhulkii ay deganaan jireen bay maanta iyo ceelashay cabbi jireen ayay gubayaan, buundooyinkii bay qarxinayaan. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo dhoweeyo munaasabaddan. Ujeedkeedu saasuu ahaa, waana wadaynaa. Waxaanan aaminsannahay dagaalku waa cidduu lahum ma statactum, dagaalka in loo diyaar garoobo oo dadka loo diyaariyo inay ay muhiim tahay. Furinta lama wada tegayo, furinta ciidanka hubka wataa tegaya, laakiin inteenna kale iyo dadkeenna kale waxaana lagaga baahan yahay wixii taakulaha ay u baahan yihiin, dhaawaca ka soo gaaraya, dadka dhimanaya agoontooda in la daryeelo, dhaawaca la daaweeyo, taakuladana ciidanka lagu hayo. Annaga intaas waajibkana saaran, waajibkaasna waajib sahlan maaha. Bulshada Soomaaliyeed 15 sana Shabaab la noolaayeen, ma aysan dhiiranayn inay ku hadlaan. Markaan ay dhiiradeenna, dhiiranaanta inay wadaan baan rabnaa. Munaasabaddii la arko in laga hadlaan rabnaa. Intaasaa waxay tahay wax weyn, wax weyn intaasaa ah. Yaan la dhaliilin, yaana la yaraysan. Dadkii Soomaaliyeed oo soo jeestay oo hadlaya oo Shabaab ka hadlaya wax sahlan maahan. Marka odayaasha iyo dad bay la yar tahay arrintaani, dal iyo dibadba Soomaali. Dowladduna dibadda hadday aadayso dagaalkan bay taageero u raadinaysaa, dagaalkan bay u rabtaa saaxiibbo, dad caalami ah kula jira, dowladaha nagula jira. Taageero intaas ka badanna waa loo baahan yahay. Cadow 15 sano aan iska kicin weynana wuu ahaa, inaan markaan aan kacnay aan lagu fashilmin oo la gunto oo Soomaali iyo dadaan Soomaali ahayn oo nagala qayb galaba, arrintaasi muhiim bay tahay. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado. Gobolka Banaadir aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka runtii oo wasaaradda wada shaqayn fiican la lehna waa u mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaare, odayaashan mar gaar ah ayaan keeni doonnaa oo ay kula fadhiisan doonaan odayaashu. Dowlad dhiskana iyaga waxay u yihiin aasaas, iyagaana hadda dagaalkana buddig u ah oo ku dhimanaya oo dhiiggoodii shacabkii ay odayaasha u ahaayeen hor boodaya oo hor socda oo hormuud u ah. Odayaashaas marka tixgelin intoodii kaloo soo hartayna gaad baa lagu dilayaayo, waa 320 ku dhowaad waa annaga hadda sheegaynay. Odayaashan marka waxay u baahan yihiin dagaalkana diyaar bay u yihiin inay hoggaanka iyo qaybtooda ka ciyaaraan. Dowladdana waxay uga baahan yihiin xildhibaanada iyo keliya marka la rabo mooyaane, inta kale oo u dhexaysa labada fatro, inta xildhibaanada iyo Intaasna in odayaashii hadda halgankaas qayb bay ka yihiin laga warqabo. Marka waxaan ka ballan qaadnay inaan madaxda aan tusi doonno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Samatar, oo iyaduna kusoo dhoweyn doonta Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.